Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: faahfaahinna ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal laba maleeshiya beelood maanta ku dhex maray gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeya rag loo haysto inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka oo degmada Baraawe ku qabtay koox burcad ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo kulamo gaargaar ah la qaadanaya madaxda ka qaybgelaysa shirka horumarinta Afrika ee maanta ka furmay dalka Tunuusiya. Maamulka gobolka Banaadir oo amar iyo digniin culus duldhigay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qoysas ka soo barakacay Al-Shabaab oo gaaray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo khasaare ka dhashay iska horimaad ka dhacay bartamaha caasimadda Liibiya ee Tripoli.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 27-ka bisha 8aad ee Agosto sannadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheen waxay ahaayeen warkeena habeene caawkooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Shaafici Shariif Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal laba maleeshiyo beeleed maanta ku dhex maray gobolka Galgaduuda. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal tan iyo saakay ka socda deegaanka Laba Galle ee hoos yimaada magaalada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaanina qayb ka ah deegaanada dhanka waqooyi uga beegan magaalada Caabudwaaqay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kana soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 30-meeyo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhaawacyadii ka dhashay dagaalkan u dhexeeya qabaa'ilka dadka deegaanka ayaa la kala geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan u dhexeeya qabaa'ilkan uu ka dhashay khasaaro fara badan, waxaana ay sheegeen in laisku gabaldhacsaday. Baraago laga sameeyey deegaanka Laba Galle ayay dadka deegaanku ku sheegeen inuu ka bilowday dagaalkani, islamarkaanina dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xiisadiisu ka taagneed aysana jirin cid u istaagtay xal u helista arrinkaasi. Gaadiidka nuuca dagaalka iyo maleeshiyaad aad u tiro badan ayay dadka deegaanku xaqiijiyeen in la geeyey aagga ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkan, islamarkaanina qayb ka mid ah ay ka qayb qaateen dagaalka, halka qayb kalena ay weli difaac samaynayaan, taasi oo xaaladda uga sii dari karta mar walba. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ku baxday joojinta dagaalkan oo ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo waxgaradka qabaa'ilka dagaalamaya. Aagga ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale tiro dhowr jeer ah waxaa dagaal khasaaro weyn dheliyey oo ku dhex maray qabaa'ilada halkaasi wada dega, taasi oo Galmudug ay ku guuldaraysatay inay xal waara kala dhex dhigto. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, dagaalka maanta ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa ilaa caawa ayaa soconaya. Weli maleeshiyaadka ayaa goobihii ay ku dagaalamayeen weli isku hor fadhiya, islamarkaana rasaas isku adeegsanaya. Mana jirto ilaa hadda ciidamo kala dhexgalay oo ka socda dhanka Galmudug, balse waxaa inaga xasuusinaa wixii warar ah kusoo kordha wararkani barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yidhaahdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey rag loo haystay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shaafici Shariif Maxamuud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka toddoba eedaysane oo loo haysta ka tirsanaanshaha Al-Shabaab, siyaabo kala duwanna ciidamadu gacanta ay ugu soo dhigeen. Eedaysanayaasha ayaa xilliga ciidamadu gacanta ay ku soo dhigayaan qaarkood waxay ku howlanayaan fulinta weeraro, halka kuwo kale ay si hoose ula shaqaynayeen Al-Shabaab iyagoo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida eedda lagu soo jeediyey. Aadan Ciise Aadan, Maxamed Sheekh Geedi Doctoorka, Mudaris Ismaaciil Isaaq, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Maslax Cabdulaahi Aadan, Cali Xasan Idriis iyo Bashiir Axmed Cali oo ah toddobada eedaysane ee maxkamadda lasoo taagay ayaa waxaa xeer ilaalinta horteeda eedeymaha loo haysta ka akhriyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybtooda Koonfur Galbeed.
Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Aadan Ciise Aadan Cali Iyo Maxamed Sheekh Geedi Maxamed Dictoorka waxay ka tirsanaayeen oo Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen qaybta jabhadda. Waxay ka soo dagaalameen dhowr meel oo kala duwan, Galmudug iyo Jubbooyinka ay u kala qaabilsanaayeen labada eedeysane. Sidoo kale labada eedeysane Mudathir Ismaaciil Cali Jamaal iyo Cabdiraxmaan Aadan Jalaaludiin waxaa laga soo qabtay iyagoo ku jira xabsi Al-Shabaab markii ciidanka dowladda ay weerareen Goofgaduud Shabeelow. Qiraalkoodan waxay ku caddeeyeen inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, gaar ahaan qaybta xisbidin ay ka mid ahaayeen. Markii la qabtay kadibna ay caddeeyeen, maantana maxkamadda ay ka hor sheegeen.
Intaa kadib waxaa xeer ilaalintu su'aale ay ka weydiisay eedeymaha loo soo jeediyey eedaysanayaashan.
Al-Shabaab ay ka biirayeen 2018-kii.
2018-kaa ka biirtay?
Haa.
Intaa ka biirtay?
May ka biiray Galmudug.
Galmudug? Degmade?
Haradheere.
Dhammaadkii fadhiga dhegaysiga garmaqalka eedaysanayaasha, xeer ilaalinta ayaa sheegtay in ay ugu dambayn go'aan ka soo gaari doonto eedeymaha loo soo jeediyey toddobadan xubnood ee la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, marar badanna ay ka qayb qaateen dagaallo ka dhacay qaybo ka mida gobollada dalka.
Ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe ayaa ku qabtay koox burcad ah degmadaasi iyo waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay wateen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahiye warkan.
Howlgallo ay sameeyeen laamaha ammaanka ee magaalada Baraawe ayaa waxay ku soo bandhigeen burcad dhac u geysanaya shacabka iyo waxyaabaha maanka duuriya. Taliska booliska degmada Baraawe ayaa sheegay in ragga ay soo qabteen ay ahaayeen kuwa dhaca ka geysanaya magaalada, sidoo kalena ammaan darrida magaalada qayb ka ahaa. Howlgalkooda ayay sidoo kale waxay tilmaameen laamaha ammaanka inay ku soo qabteen waxyaabaha maanka duuriya oo ka kooban xashiish iyo qamri. Taliyaha saldhigga degmada Baraawe Korneel Cabdulqaadir Khaldaan iyo abaanduulaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Nuur Xuseen Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ragga maanta ay soo qabteen ay dadka dhac u geysan jireen xogtoodana ay heleen, sidoo kalena ay ku daba jiraan dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya.
Tuugadii qorraxdu markay dhacdo dadka fura jirtay oo muubeellada ka dhici jirtay oo aan dhar daynayn oo aan kobadaynayn oo ummadda dhici jirtay ayaa saakana la soo qabtay, ayadoo lagu markhaatiyeeyey oo dadkii dhibanayaasha ahaa tuugadii inta dadweyne lagu dhex daray ka soo dhex qabteen. Ayagana waxa weeye taliyaha boliiska ayaa sharciga waxaan ka rajaynaynaa inuu waafajiyo, maxkamad geeyo, waxa weeye si kuwa ka dambeeya oon qaban doonaan ay waddadaas u qaadaan. Waxaa hortiina hortannada ka muuqda waa daroogo, waa khamri, waa taramadool, waa xashiish, waa tubaako, waa wax ay dhahaan magaad. Magaadka waxaa lagu daraa tubaakadaa lagu daraa.
Oo lagu soo qabtay rag burcada oo baryahan dambe magaalada ka geysan jiray dhac, inta badanna isticmaali jiray qoryo falsificationa iyo tuureyo, kuwaasoo aanu bulshadii intaanu soo bandhignay ku samaynay wax la yidhahda safgaagarad, dhibanayaashana ay ka soo saareen nimankii dhaca iyo dhibka u geystay. Howlgalla aan samaynay oo iyagana magaalada gudaheeda ka samaynay oo gacanta ku soo dhignay khamri gaaraya dhowr iyo labaatan laba caag oo labaatanayaal ah iyo dhalooyin ama quraarado iyagana uu ku jiro khamri originaal ah.
Laamaha ammaanka ee magaalada Baraawe ayaa horey waxay digniino uga soo saareen ragga dhaca u geysta dadka shacabka iyo kuwa waxyaabaha ammaanka duuriya ka ganacsada. Magaalada Baraawe ayaana waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amni darre ugu horreeyaan dhaca loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaas.
Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah kula yeeshay magaalada Tunis ee dalka Tunisiya ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah, isagoo ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti taageerada ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka qaybgalaya shirka madasha Tunis oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyayaasha Afrika iyo bulshada caalamka, kaasoo maanta furmay lana soo xirayo maalinta beritaa. Kulan dooceedyada ayuu sii wadayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddada labada cishaha oo halkaasi joogo, sida la sheegay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar iyo digniin culus duldhigay shacabka ku nool caasimadan magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amarro culus duldhigay guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, maamulka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyeyaasha degmada waxa uu ku amray inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmooyinka gobolkan, isaga oona digniin u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu galabta ku dhawaaqay awaamiro culus oo ka soo baxay maamulka, iyada oona dadka iyo ganacsatada ay ku muteysan doonaan ganaax lacageed waa haddii ay ka shaqeyn waayaan nadaafadda gobolkan. Afhayeenka waxa uu sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono haddii ay ku dhaqmi waayaan dadka iyo ganacsatada ku nool gobolka Banaadir amarka ka soo baxay maamulka gobolkan.
In la dardargeliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, laguna sameeyo isbeddel la taaban karo. Waxaa la farayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar in si deg deg ah loo dardargeliyo howlaha nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda magaalada, kuwaasi oo mutaysan doona ee ganaaxyada soo socota. Guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho ee ku xadgudba nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho waxaa la ganaaxi doonaa $20 oo ama lacag u dhiganta oo ah shilinka Soomaaliga. Sidoo kale goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda waxaa la ganaaxi doonaa lacag $30 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Ganaaxa gaadiidka lagu dhaqo wadooyinka iyo kuwa ee baarkinada iska dhigta, iyaguna waxaa la ganaaxi doonaa $20 ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Sidoo kale wixii hadda ka dambeeya waxaa xoolaha baadida ah ee lagu soo qabto magaalada gudaheeda laga qaadi doonaa ganaax iyo calafka xoolaha muddada la hayo. Waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey dad si gaara ugu ganacsada xoolaha ay magaalada kusoo deeyeen xoolaha lo'da ama geela ama eriga, kuwaas oo dhibaato xoogan oo dhanka bilicda iyo isu socodkaba ku haya magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed xoolaha baadida ee laga qabto magaalada waxaa la ganaaxi doonaa neefka geela $25 ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Neefka lo'a ah sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa lacag $20 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Neefka ariga ahna sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa lacag $10 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah.
Waxaa xusid mudan in sidan oo kale maamulka gobolka Banaadir uu horey u soo saaray awaamiir taas oo dadka iyo ganacsatada lagu farayo inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada Muqdisho, hase yeeshee awaamiirtaasi ayaa noqon kuwo aan fulin.
Qoysas ay soo barakaciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka Baarsangooni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo waramay.
Tiradii ugu badnaa oo dad barakacayaal ah, kuwaas oo ka soo barakacay deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, ayaa gaaray deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkan oo isugu jira haween, carruur iyo dad da'ah ayaa la sheegay in ay u soo barakaceen dhibaatooyin ay kala kulmeen Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaro baahsan oo ka jira deegaanada ay ka soo hayaameen, kuwaas oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe sida Saakow, Bu'aale iyo Salagle. Guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni Xuseen Axmed Cusmaan ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ahi, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka deg deg ah ka dalbaday in ay la soo gaaraan gargaar.
Dad badan ayaa soo barakacay oo dhanka Shabaabta kasoo barakacay oo na dul saaran. Anigoo haddaay oo awaaran haysay dadkaasaa noogu soo darsameen. Badi hadda baahideena waxaa waaye sida biyaha iyo waxa dib la saartaba malahaye. Labadan bir waxaa lagu mooday saado, saadadii dadka hadda imaadeenna wax ma helin. Marka bulshada baarka aadaa soo badatay, dadka jiiba ay kusoo noqon hayaan, dad kor ka imaadana waa imaan hayaan, malayley waa la imaan hayaa. Marka waxaan codsanayaa dowladda oo Jubbaland in gargaar degdeg in dadkan lala soo gaaro. Baahi ayaa jirto, abaaraa jiraan, dadka tiradooda way badan tahay. Hataa ilaa Baar Dheere, Saakow dad lee ka imaanayo oo inta degahaayo ilaa waa kuurooyin. Dadka tiradooda aaday badan tahay, waana wax harihayo ma aha, waana kusoo socdaan weli. Marka hadda deegaan ahaan markaan sameyna dadka nan dul saaran ilaa iyo 100 qoys way gaarayeen. Awaara iyo waxay kusoo barakaceen wax keena, ayagoo awaara haysa wax keena, maxadaa la dhisaa, lacag keena, laamiyeer keena, taasay kusoo ordeen ayagoo dadka waxba haysanin ayaa Saas loo dhibaatay hayaa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa xilligan lasoo warinayaa in deegaanada ay maamulaan culayska ugu badan ay saareen dadka shacabka ah, kadib markii dadka ay soo wajahday xaalado dhanka nolosha oo ay ka mid tahay abaarta baahsan ee dalka ka jirta iyo deegaanada ay maamulaan shacabka oo ay ku amreen in ay bixiyaan lacago, taas oo ay ugu yeereen sakawaad. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaynu kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, iska hor imaad dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa bartamaha magaalada Tripoli ku dhex maray maleeshiyaad ka soo horjeeda dowladda Libiya, iyadoo dhawaqa rasaasta laga maqlay qayb ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dagaalkan ayaa yimid xili toddobaadkii lasoo dhaafay ay magaalada Tripoli isku urursanayeen xoogaga iska soo horjeeda oo isku haya awoodda dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalka hakad galay xilligan, islamarkaana weli maleeshiyaadka ay is-horfadhiyaan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka ku aadan dagaalka maanta dhacay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.